Dhammaan dadkaa suldaanka u yahay inay la shaqeeyaan oo ay si fiican u soo dhoweeyaan, kana soo qayb galaan xafladda.
Wasallam. Anigoo ah Cismaan Kaamil Abubakar, ahna afhayeenka guddida guurtida ee reer Dudub Cismaan, waxaan halkan ka shaacinayaa maanta go'aankii ay u fadhiyay guddidu muddo bil ah, wixii natiijo ka soo baxday. Intaa ka hor, marka hore horta waxaan ka salaamayaa bulshadan reer Quljeed ee xafladda ka soo qayb gashay, sida odayaasha, culimmada, dhallinyarada, aqoon-yahanka, ururada haweenka, dowladda, laamaha dowladda kala duwan ee qalabka sida. Waxaan kaloon salaamayaa dowladaha aynu la degannahay, jaarka nahay, sida dowladda Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda u sarraysa iyo laamaha dowladda, laamaheeda kala duwan, dowladda Itoobiya madaxdeeda u sarraysa iyo laamaheeda kala duwan, iyo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo laamaheeda kala duwan iyo madaxda u sarraysa, taas oo aan wadaagno dadka aynu dhulka aynu degannahay. Waxaan ku soo dhaweynaya, ku salaamayaa salaanta Islaamka. Intaa kadib, waxaan halkan ka sheegayaa maanta oy bishu tahay 17-ka bishii sagaalaad 2015-ka, suldaankii haynu intaa u fadhinay oo magaciisu yahay Suldaan Axmed Cilmi Rooble. Waxa annaga u xulannay suldaanka cusub aqoontiisa waxbarasho, samcadda uu ku leeyahay waddanka aynu joogno, dowladaha dibadda iyo kuwaynu degannahay, iyo samcadda ballaadhan uu ku leeyahay beelweynta reer Dudub Cismaan.
Mar labaadka waxa weeyaan, waxaan shir u fadhinay muddo bil ku dhow, annaga oo ah guurtida beelaha reer Dudub. Waxaan u fadhinay muddo bil ku dhow ayaan shir u fadhinay, kaasoon ku lafaguraynay maadaama uu dhintay suldaankii beelweynta reer Dudub Cismaan muddo 4 bilood ka hora. Waxaan ka baaraandegaynay oon ku lafaguraynay hoggaankii cusbaa ee kaalintii suldaankii hore ka baxay buuxin lahaa ayaan muddo bil dhow ku lafaguraynay. Kolkaan dhinac walba ka eegnay ee dhinac walba ka lafagurnay, waxaan soo xulannay oon u xil saaray, aanu soo xulannay Suldaan Axmed Cilmi Rooble. Annagoo ku doorannay aqoonta, isagoo ah nin aqoon-yahana, dabeecad wanaagsan iyo hoggaamin wanaagsanna aan ku naqaano, suncad wanaagsanna ku leh bulshaweynta uu suldaanka u noqonayo iyo dadka kale ee yaqaanaba. Markaa waxaan leenahay oon beelweynta Dudub Cismaan debed iyo gudaba u sheegaynaa in laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bisha sagaalaad 2015 uu yahay suldaanka cusub ee bulshaweynta beelaha Dudub Cismaan Mustar Axmed Rooble Cilmi. Axmed Cilmi Rooble, Axmed Cilmi Rooble, waa Axmed Cilmi Rooble Furre. Waxaanan ka codsanaynaa beelweynta Dudub Cismaan meel kastoo joogtaba, dibad iyo gudaba, inay la shaqeeyaan, si fiicanna ula shaqeeyaan. Waxaan kale oon suldaankana Ilaahay u baryaynaa xilkaa loo dhiibay inuu Ilaahay u fududeeyo.
Wuu ka dambayn doonaa. Iminka waxa weeyaan waa muddo bila kadib ayaa la caleema saari doonaa suldaanka, iyadoo meel walba looga iman doono Iminka se waan shaacinaynaa inaan loo doortay suldaan, caleemasaarkiina u dambeeyo. Wasalaamu calaykum.
Marka labaad waxaan salaamayaa Suldaan Axmed Cilmi Rooble Fure. Intaa kadib, suldaanka waxaa loo doortay Suldaan Cilmi, Suldaan Axmed Cilmi Rooble Fure. Waxaa beelweynta Dudub Cismaan u dooratay, suldaan baa loo doortay. Ku soo dhowow, suldaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabilaahi towfiiq.
Balyaynaynaa Axmed Cilmi Rooble Fure oo taariikhdu ay maanta tahay bishii sagaalaad 17-keedii 2015-ka ayaa maantaan u magacawnay suldaan. Ku soo dhowow, suldaan. Waxaan kuugu doorannay oo kuugu hambalyaynaynaa dadkaaga inaad wax u qabatid, Ilaahayna ha kula qabto, Ilaahay ha kula qabto. Ummaddaada awalba waad u shaqayn. Suldaankeennii Cilmi Rooble intaa u geeriyooday waxaan haynaa shaqooyin fara badan oo aad qabatay waanu haynaa. Iminkana waxaan doonaynaa sidii aad u qabatay inaad ka sii kordhiso ood ummaddaada wax ugu qabato. Ilaahayna ha kuu dhiibo, annaguna waan kugu garab galaynaa.
Yidhaahdo aan doorannayna ee cusubna uu salaaman yahay. Salaan kadib, haddii laga yidhaahdo, waxa aan u fadhiisannay, haddii laga yidhaahdo, ilaa muddo bil, haddii laga yidhaahdo, wax ka dhiman yihiin baan u fadhiisannay. Dabadeedna, haddii laga yidhaahdo, hawshii waxay naga gebagabootay inaan, haddii laga yidhaahdo, suldaanka inaan aqoon-yahan iyo, haddii laga yidhaahdo, iyo haddii cimri iyo, haddii laga yidhaahdo, aqoon-yahan iyo, haddii laga yidhaahdo, dad weynahoo, haddii laga yidhaahdo, ku kalsoon intaba inaan dooranay haddii laga yidhaahdo. Waan ka tegey.
Assalaamu calaykum.
Soo qayb galay suldaanka ayaa salaamayaa. Salaan kadib, waxa weeyaan wixii aan galli soo haynay waxaan u doorannay Axmed Cilmi Rooble Fure, suldaanka reer Dudub, beelweynta reer Dudub, dal hadday joogaan iyo dabad hadday joogaanba iyaan u doorannay. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ognahay waanu isku dambayn doonaa xafladda iyo dabashaadkuna Ilaahay si khayr qabo inoogu yaan isku iman doonaa. Idinkana maaragtay aad iyo aad iyo aad iyo quluub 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 bay nagu salaamaya. Keligee waxa ma qaban karo haddaad wax ila qaban weyday. Keligee waxa ma qaban karo haddaad inigu gacmaha ishaysataan. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa mar kale oo ka wanaagsan inaan isku iman doono, ka farxad badan. Aad baad u mahadsantihiin. Jazaaka Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.